Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqatay inaad subscribe ii sartid. Videogan hadduu kusoo gaaray, maxaan kaa codsanayaa inaad like ii sartid, asxaabtaada iyo familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Maanta maxaan rabaa inaan sameeyo bariis iyo digaag oo dhadhan leh, aad u macaan badan. Soo dhawaada. Bismillaah. Ugu horeyn maxaan rabaa digaag inaan xawaajiye mariyo. Baaquligana maxaan ku haystaa nus kiilo oo hilib digaag oo steak ah. Kadib marka hore maxaan rabaa inaan ku daro liin dhanaan aan soo miira. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo basbaas ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo tandoori masala ah, oo xawaajiga digaag la mariyo. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro nus qaada yar oo huruud ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo saliid ah. Saliidda kadib, asxaabay, maxaan rabaa inaan ku daro hal qaada yar oo toon ah. Kadib waxaan ku darayaa hal qaada yar sanjabiil ah. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro 2 qaado oo plain yogurt ah. Kadib maxaan ku darayaa cusba. Cusbada markaan ku daro kadib waan walaaqayaa. Maxaan rabaa firinjeerka inaan geliyo ilaa iyo hal sac. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan sameeyo bariiska. Digsi ayaan dabka soo saartay. Maxaan ku daraa xoogoo saliid ah iyo 2 qaado subag ah. 2 bakeeri bariis ayaan rabaa inaan kariyo. Intan way ku filanta saliidda subaga. Markasta saliidda maxay ku xiran tahay bariiska qiyaastiisi. Kadib markana maxaan rabaa inaan ku daro heel, qorfe, dhagayare iyo filfil iyo hal qaado oo xawaaji dhuudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa 3 xabo basal aan si yar yar usoo jarjare. Kadib markan maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, basasha markaan diyaar waayo, way bislaatay. Kadib markaan maxaan rabaa inaan ku daro qaadada yar nuskeedii oo xawaaji dhudhub ah iyo qaadada yar nuskeedii oo xawaaji burbur ah. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro qaadada yar afkeedii hore oo huruud ah. Kadib xawaajiya ayaan rabaa inaan kariyo ilaa iyo 1 daqiiqo. Kadib markana maxaan rabaa inaan ku daro hal qaada yar oo toon ah. Kadib toonta ayaan haddana shiilayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daro 2 xabo yaanyo aan si yar yar usoo jarjare. Kadib markan maxaan sugayaa yaanyada ilaa ay kasoo bislaato. Yaanyada markan diyaar waaye. Kadib markana maxaan rabaa inaan ku daro 2 xabo yaanyo aan soo fiiqe, kadib aan shiiday ayaa markana kusoo darayaa. Kadib maxaa kaloo rabaa inaan ku daro 2 qaado oo plain yogurt ah. Yaanyada ayaan rabaa inaan kariyo ilaa iyo 5 daqiiqo. Kadib ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabay, 5 daqiiqo kadib waan usoo laabtay. Kadib markan waan biyeynayaa. Halka bakeeri bariis maxaa ku filan 2 bakeeri oo biyo ah. Kadib markan maxaan rabaa inaan ku daro xoogo cusbe. Kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo karkaraan. Asxaabe, biyaha markan way soo karkareen. Kadib markan maxaan rabaa inaan ku daro 2 bakeeri bariis basmati. Kadib maxaan ku darayaa kabsar caleen aan soo jarjare. Markana waan walaaqayaa, waan daboolayaa. Maxaan sugayaa biyaha ilaa ay ka dhamaadaan.
Asxaabay, markana biyaha way ka dhammaadeen bariiska. Kadib waan huurinayaa, mara ayaan kor ka saarayaa, waan daboolayaa. Dab gaaban ayaan rabaa inaan ku huuriyo ilaa iyo 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib bariiska markan waan kusoo laabtay, sida quruxda badan ayuu kusoo baxay. Markanna maxaan rabaa inaan kariyo digaaga, insha Allah la socod wanaagsan. Asxaabay, markana digaaga maxaan rabaa inaan gelgeliyo istakiinkan. Dhammaantood istakiinkan ayaan gelinayaa. Qudaarna sida barbarooni iyo basalna waa la gelin kartaa. Asxaabay, dhammaantood waan sameeyey, sidan ayay kusoo baxeen. Kadib dhinaca kale dabka maxaan soo saartay birta canjeerada, saliid ayaan kusoo shubay, xoogaho saliid ah. Kadib markana digaag ayaan soo sasaarayaa. Asxaabay, markana maxaan rabaa inaan ku daboolo bacda aluminiumka. Dabgaban ayaan rabaa inaan ku kariyo. Dhinac kastana maxaan ka karinayaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo ayaa marka hore dhinaca hoose ka karinayaa, haddana waan gidinayaa, dhinaca kalena 10 daqiiqo ayaan ku karinayaa. Sidaas isku jirkoodii maxaa la rabaa inaad karisid 20 daqiiqo. Asxaabay, markana diyaar waaye, digaaga wuu bislaaday. Kadib markan birta ayaan ka saarayaa. Dhinaca kale markan maxaan rabaa inaan sameeyo korsaarka bariiska. Digsi ayaan dabka soo saartay, wax yar saliid ayaan ku shubayaa. Kadib saliidda markay kulaato maxaan ku darayaa wax yar oo zabiib ah, koobka rubciisa ah, iyo hal xaba karato aan si dhudhub usoo jarjaray. Kadib maxaan sugayaa intan inay isku bislaadaan. Asxaabay, markana diyaar waaye, dabka ayaan ka saarayaa. Asxaabay, markana maxaan saarayaa koosto, cabitaan, cansalaato iyo basbaas ayaa u diyaarsani kartaa. Ugu dambeyntii qadadeenii sida quruxda badan ayay kusoo baxday. Maxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan maxaan kaa codsanayaa videogan hadduu kusoo gaaray inaa like ii saartid, asxaabtaada familigaada la sheegarisid. Channelka haddaa soo boqotay maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid, ay igu dhiirigelisid insha Allah. Intaysanin Allaha siiyo, intaysatan Allah u barakeeyo. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.